Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Halkan waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba maanta kula wadaagayaa wareegtooyin ka soo baxay xafiiska madaxweynaha qaranka. Wareegtada ugu horreysa ee aan doonaya inaan bulshada la wadaaga waxa weeye cafis madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu wareegto madaxweyne oo sumadeedu tahay JSL WM 222 012 12 2024-ka uu cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegto madaxweyne cafis. Markii aan arkay qodobka 90aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qoraalka taliyaha ciidamada asluubta ee sumaddiisu tahay TCAG 0201 2024-ka, kuna taariikhaysnayd 22-kii bisha 12aad 2024-ka, markii aan tixgeliyey qoraalka soo jeediinta ah ee xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee sumaddiisu tahay XIGJSL 200 2024, kuna taariikhaysan 22-ka bisha 12aad 2024-ka, ujeeddadiisuna tahay tala bixin cafiis. Markii aan la tashaday hay'adaha ay khusayso, madaxweynuhu wuxuu yidhi: waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku jira oo tiradoodu ay gaadhayso 643 qof maxbuus. Cafiskani saamayn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyada oo la raacayo liiska maxaabiista. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay ahayd wareegtadii maanta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo ujeeddada nuxurkeeda oo cafis. Wareegto madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii 12aad 2024-ka uu wareegto madaxweyne oo sumaddeedu tahay 22 222 011 12 2024-ka uu ku magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama miisaaniyaddii qaranka la doonayo in si deg dega loo sameeyo. Agaasimaha guud magacaabistiisu waxay salka ku haysaa arrintaa iyada. Wareegtada madaxweynuhu waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu u leeyahay horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, isla markaana in uu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Maxamed Xasan Saleebaan Maxamuud laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada saddexaad ee madaxweynaha. Wareegto madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha 12aad 2024-ka uu wareegto madaxweyne oo simadeedu tahay JSL XM XM 22 20 10 12 2024-ka uu magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sida tan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 20aad iyo 49aad ee xeerka ciidanka qaranka ee xeer lambar 105 2023, markii aan arkay, markii aan tixgeliyey.
Ahmiyadda la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranku uu u leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, isla markaana uu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan isaga ah. Markii aan sameeyey la tashi, madaxweynuhu wuxuu yidhi waxa aan go'aamiyey in Ismaaciil Aadan Cismaan Alhaashimi, Ismaaciil Yare, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.